Carwada dharka ragga noocyadiisa kala duwan ee Gobstyle ayaa macaamiisheeda iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu bushaaraysay inay qiimo dhimis ballaadhan ugu sameeyeen dhammaanba noocyada kala duwan ee dharka iyo kabaha ragga munaasabadda ciidda awgeed. Maxamed Cali Saleebaan oo ka mid ah howlwadanada carwada Gobstyle ayaa sharaxaad ka bixinaya adeegyada kala duwan ee ay sanadkan usoo kordhiyeen iyo sidoo kale muddada ay soconayso qiimo dhimista ay bulshada u sameeyeen.
Kusoo dhowaada Gobstyle oo ku taala magaalada Burco, kasoo horjeedka saldhigga dhexe. Waxaanu halkan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu bushaareynaa inaad idiin keennay maryihii ciidka ee kala duwanaa oo leh qaybo kala duwan sida jeemisyo, shaadhadh, macawso, cimaamado, kabaha aytamyadiyo kala duwan. Halkan waxaan idinku bushaareynanaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco inaan idiin samaysay carwa Gobstyle qiimo dhimis 25% dharka aytamyadiisa kala duwan sida kabaha iyo shaadhadhka iyo surwaalada iyo macawsaha iyo cimaamadaha oo aan 25% qiimo dhimis idiin sameynay. Carwada maryihii tayada lahaa aad uga barateen ayay idiin keentay sanadkan. Waxaan kaloo dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer ugu bashaareynaa inaan maryaha idinka keennay dunida daafaheeda oo kala duwan sida China, Turkey, Bangladesh, India, Abu Dhabi iyo wixii la mida. Insha Allah waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan. Kusoo dhawaada carwada Gobstyle.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, gudaha carwada Gobstyle ee magaalada Burco.